Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe, dagaalka Iiraan iyo Israel u dhexeeyo, iyo sidoo kale dagaalka haatan Xisbullah iyo Israel markaasi u dhexeeyo. Waxaan ku horeynayaa faahfaahin dheeraada aynu ka helaynaa weeraradii xoogganaa ee maanta Yuhuudda markaasi lagula eegtay xuduudda Lubnaan. Waxaana ku horeynayaa weerarkii ambushka ahaa oo Yuhuudda lagula eegtay deegaanka Al Cadaysa, halkaasi oo la tilmaamayay in 10 askari oo uu ku jira sarkaal sare oo markaasi hogaaminayay ciidamada xagjirka ee Yuhuudda in ay ku baktiyeen. Waxaana jira 32 askari oo kale oo ka tirsan ciidamada Yuhuudda ee gumaystaha Israa'iil oo iyagana ku dhaawacmay weerarkan, kuwaasi oo qaar badan oo ka mid a la sheegayo ama haatanba la xaqiijinaya in xaaladooda caafimaad ay si aada u liidato. Waxaana ku ducaysanaynaa in saacadaha nagu soo aadan iyagana ay naarta usii raacaan kuwan 10ka ah ee halkaasi maanta ku baktiyey. Sidoo kale weerarkii kale ee Xisbullah maanta ay kula egteen Yahuuddan xagjirka ah magaalada Maruun al Ras, waxa ay Yahuudda ay markaasi xaqiijiyeen in laba askari oo ka tirsan ciidamadooda ay ku baktiyeen. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay, sida ay sheegeen, 35 askari oo kale, kuwaasi oo qaar badan oo ka mid ah iyagana xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato. Weerarka labaad oo ka dhacay magaalada Yaroon, waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in 10 askari ay markaasi oo ka tirsan ciidamada Yuhuudda ee xagjirka ah in ay ku baktiyeen. Waxaana jira in ka badan 36 askari oo kale oo iyagana ku dhaawacmay weerarkaasi, kuwaasi oo qaar badan oo ka mid ah xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato. Sidoo kale saacadihii aynu soo dhaafnay, Xisbullah in ka badan 160 gantaallo iyo madaafiic isugu jiro iyo sidoo kale in ka badan 30 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska ah waxa ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah aagaga ay ku sugnaayeen Yuhuudda xagjirka ah, gaar ahaan ciidamada ee ka kala tirsan cutubiyada gumaystaha Israa'iil oo lasoo dhigay xuduudda Lubnaan, islamarkaana loo diyaarinayo in duulaan iyo weerar ay ku qaadaan koonfurta waddankaasi Lubnaan. Marka 12kii saac oo aynu soo dhaafnay, in ka badan 20 askari oo ka tirsan ciidamada Yuhuudda ee xagjirka ah ayaa markaasi lagu galaangashay, lagu baashaalay, islamarkaana lagu dilay koonfurta waddanka Lubnaan, halka in ka badan 80 askari oo kalena la sheegayo in ay ku dhaawacmeen weeraradii barakeysnaa ee maanta Xisbullah ay markaasi xubnahan xagjirka ah kula egteen koonfurta waddanka Lubnaan markii ay isku dayeen in xuduudda ay kasoo tallaabaan. Waxaana jira qaar badan oo ka mid ah dhaawacyadan oo xaaladooda caafimaad ay markaasi si aada u liidata haatan. Dhanka kale, ciidamada militariga Yahuudda ayaa maanta waxa ay markaasi qirteen in burbur xoog leh uu markaasi soo gaaray saldhigyadii xalayto duqaymaha iyo weerarada ay ka geysteen ciidamada kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan. Waxaana wararka ay markaasi tilmaamayaan in khasaare xoog leh uu markaasi soo gaaray saldhigyadii xalayto ay duqeeyeen Iiraan. Warbaahinta Yuhuudda sidoo kale waxay qorayaan in gantaaladii barakeysnaa ee xalayto Iiraan ay ku garaaceen halkaasi in ay ku burbureen dhismayaal badan. Waxaa sidoo kale lasoo tabinayaa in in ka badan 20 diyaaradood oo markaasi ah diyaaradaha F-35ka ee dagaalka in sidoo kale gantaaladan ay ku burbureen, inkastoo ilaa xilliganna dowladda xagjirka ee Yuhuudda ee Netanyahu uu hogaaminayo ay ku gacanseerayaan wararkaasi. Waxaa sidoo kale wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in saldhigga maanta laga duqeynayo walaalahan Falastiiniinta ee marinka Gaza ee Falastiin ee Nevatim Airbase ee ku yaalo saxaraha Annaqab in sidoo kale burbur xoog leh xalayto ay ka geysteen gantaaladii ay markaasi soo tuureen Iiraan. Halkaasina waxaa laga soo tabinayaa burbur xoog leh oo saldhiggan markaasi soo gaaray, inkastoo warbaahinta Yuhuudda ay markaasi qorayso in dhismayaal iyo xafiisyo markaasi ku yaalay saldhigyadan in keliya ay burbur soo gaareen oo aanu jirin wax khasaara oo aanu jirin khasaare kale oo markaasi ka dhashay weeraradaasi. Ha yeeshee waxaa muuqataa in weeraradii xalayto Iiraan ay markaasi qaadeen in ay markaasi geysteen khasaare aad u xooggan oo ilaa xilligan markaasi si weyn loo hadalhayo. Dhanka kale, ciidamada kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan ayaa goor sii horreysay waxay ku hanjabeen in weerarkii ugu cuslaa abid oo gantaallo halis ah ay u adeegsan doonaan oo aad u tiro badan oo kumanaan ah.
In hal mar ay ku qaadi doonaan Israa'il haddii Yuhuuddan xagjirka ay isku dayaan in jawaab ay ka bixiyaan ama weerar aargudasho ah ay markaasi soo qaadaan, ay jawaab ka bixiyaan weerarkii xalayto Iiraan ay markaasi qaaday, ama xitaa ay isku dayaanba in weerar aargudasho ah ay markaasi sameeyaan. Jenaraal Maxamed Bakheri oo markaasi hogaaminayo ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Iiraan ayaa goor sii horreysay waxa uu markaasi sheegay in dowladdan sahyuuniga ah ee xagjirka ah ee midigta fog ee Netanyahu iyo saaxiibadiisa ay hogaaminayaan in ay god ku dhici doonaan haddii ay isku dayaanba in jawaab ay ka bixiyaan weerarkii xalayto Iiraan ay markaasi qaadeen. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in weerarada ay qaadi doonaan Iiraan in xitaa Maraykanka, Yurub iyo dhammaan xulufada Yuhuuddan xagjirka ah in ay ku adkaan doonto inay ka hortagaan, waa haddii ay Yuhuuddan isku dayaanba in jawaab ay ka bixiyaan wixii xalayto markaasi dhacay. Iiraan sidoo kale waxay sheegeen in ay ka fogaadeen in dadka shacabka ah ee Yuhuudda ah ee lagu degaameeyey dhulka Falastiin in ay beegsadaan, inkastoo ay awood u lahaayeen in shacabkan Yahuudiga ah ay markaasi beegsadaan, iyadoona xalayto in ka badan 5 milyan oo Yahuudi ah ay dhulka hoostiisa markaasi wakhti badan ku jireen. Waa xilligii Iiraan ay gantaalada roobka uga dhigeen qaybo badan oo ka mid ah Tel Abiib, waqooyiga iyo koonfurta dhulka la haysta ee Falastiin. Waxaa sidoo kale haatan la tilmaamayaa in Israa'il haddii ay beegsato xarumaha nuclearka ee waddankaasi Iiraan in cawaaqib xumo ay markaasi ka dhalan doonto, iyo weliba haddii ay isku dayaan xitaa inay beegsadaan xarumaha nuclearka in Yuhuudda ay taasi ku adkaan doonto, sababtoo ah xarumaha nuclearka Iiraan waxa ay ku leeyihiin dhulka hoostiisa, waxa ay ku leeyihiin buuraha hoostooda. Waxaana markaasi la tilmaamayaa in xitaa Yuhuudda haddii ay isticmaalaan gantaalada dhulka qodo ee bunkbusterska loo yaqaano in ay ku adkaan doontaba in xarumaha nuclearka ee Iiraan ay markaasi burburiyaan. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in weerarkii xalayto Iiraan ay markaasi qaadeen in uu ahaa kii ugu xumaa abid oo Yuhuudda ay markaasi wajaheen. Waxaana la tilmaamayaa in Yuhuudda haatan ay ku hanjabayaan in ay markaasi beegsan doonaan oo ay jawaab xanuun badan ay ka bixin doonaan weerarkii xalayto Iiraan ay markaasi qaadeen. Waxaase la isku khilaafsan yahay qaabka ay weerarkan markaasi u fulin doonaan, iyadoona dadka qaarkood ay tilmaamayaan in Yuhuudda ay ku adkaan doonto in diyaarado ay markaasi howlgeliyaan oo ay duqeeyaan Iiraan oo ah waddan ka fog, waana inay si isticmaalaan hawada waddamada Urdun iyo Ciraaq. Iiraanna waxay ku hanjabeen haddii diyaarado aad soo dirtaan oo Iiraan ay duqeymo ka geystaan, diyaaradahan inta aysan laaban gantaalada ayaa idinka hormari doonaa oo markaasi aynu la beegsan doonaa meel weliba oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin, sida ay sheegeen. Dhanka kale, ninkan xagjirka ee Naftali Bennett ee Yuhuudda ah waxa uu maanta markaasi ku baaqay in weerarkii ugu cuslaa lagu qaado xarumaha nuclearka ee waddankaasi Iiraan, isagoona markaasi sheegay in Tehraan haatan ay markaasi muujisay inay diyaar u tahay in Yuhuudda ay markaasi dagaal la galaan. Naftali Bennett oo qoraal soo dhigay bartiisa X ee Twitterka ayaa waxa uu markaasi sheegay in wax la aqbali kara aysan ahayn gantaaladii tirada badnaa ee xalayto Iiraan ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin. Waxaana uu soo hadal qaaday, uu yidhi waxaa la joogaa xilligii xarumaha tamarta iyo xarumaha nuclearka ee waddankaasi Iiraan aynu markaasi beegsan lahayn. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday in haatan oo Xisbullah iyo Xamaas laga adkaaday, waa sida uu hadalka u dhigay Naftali Bennett, in la joogo xilligii Iiraan markaasi laga takhallusi lahaa. Ha yeeshee wuxuusan ogeyn in haatan Iiraan ay diyaarsadeen kumanaan gantaalo ah oo ka daran kuwii xalayto roobka looga dhigay Israel oo burbur xoog leh ka geysan doono meel weliba oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin. Marka waxaynu sugi doonaa jawaabta ay markaasi Yuhuudda bixin doonaan, laakiinse haatan waxaa sii xoogaysanaya hanjabaadoodii, iyagoona ilaa xilligan aaminila gantaaladii xalayto ku hoobtay qaybo badan oo ka mid ah saldhigyada Yuhuudda xagjirka ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, hogaamiyaha mucaaradka ee Israa'iil Yair Lapid ayaa goor sii horreysay isna wuxuu sheegay in Iiraan jawaabtii ugu xanuunka badnayd in ay la kulmi doonto kadib weerarkii xalayto gantaalada ay markaasi u adeegsadeen oo ay ku qaadeen qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin. Waxaa sidoo kale Yair Lapid uu yidhi waxaa la joogaa xilligii aynu xanuujin lahayn kooxaha iska caabinta islaamiga ee gobolka haddii ay ku sugan yihiin Iiraan, Yeman, Suuriya, Lubnaan iyo marinka Gaza ee Falastiin, waa sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna yidhi waxaa la joogaa xilligii Yuhuudda fariin cad ay u diri lahayd shakhsi weliba oo markaasi doonayay in dagaal uu la galo Yuhuuddan xagjirka ah.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi ayaa isna goor sii horeysay waxa uu markaasi sheegay in Tehraan ay uga digtay dowladda Maraykanka in ay soo farageliyaan dagaalkan haatan ka dhex qarxay iyagii Israel kadib weerarkii xalayto gantaalada ay markaasi u adeegsadeen oo ay ku qaadeen gudaha Israel. Cabaas Araghchi ayaa waxa uu telefishinka dowladda Iiraan uu ka sheegay, haddaba wuxuu yidhi: Maraykanka waynu u hanjabnay, digniintooda waynu siinay, haddii ay isku dayaan in dagaalkan ay kusoo biiraanna meel weliba oo saldhig ay ku leeyihiin guud ahaan gobolka Bariga Dhexe waxa uu inoo noqon doonaa bartilmaameed, waxaana haysanaa hubkii aynu ku weerari lahayn oo saldhigyadan dhammaantoodba aynu ku burburin lahayn. Waa sida uu markaasi wasiirkan uu sheegay, isagoona sheegay in fariintan Maraykanka ay u sii mariyeen safaaradda Tehraan ay ku leedahay waddankaasi Switzerland. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Joe Biden ayaa dhanka kale sheegay in Maraykanka ay taageero la garab taagan yihiin Israel kadib weerarkii xalayto Iiraan ay markaasi qaadeen, isagoona markaasi sheegay in wadahadal uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha dowladdan xagjirka ee Yuhuudda Benjamin Netanyahu, ayna ka wada hadleen sidii ay isaga kaashan lahaayeen qaabkii looga jawaab celin lahaa weerarkan isaga ah, sida uu markaasi hadalku dhigay. Biden ayaa mar arrintan wax laga weydiiyey wuxuu yidhi: haatan waxaynu ka wada hadlaynaa qaabkii weerarkan aynu uga jawaab celin lahayn. Dhanka kale, Xuutiyiinta dalkaasi Yemen ayaa maanta dhowr gantaallo waxa ay ku weerareen bartamaha Israel, sida wararka haatan ay markaasi tibaaxayaan, iyagoona sheegay in weerarkan ay taageero ugu muujinayaan shacabka Falastiiniinta ah iyo shacabka dalkaasi Lubnaan. Yahuudda xagjirka ah ayaa ilaa xilligan ka gaabsaday in faahfaahin ay ka bixiyaan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weeraradan iyaga ah ee gantaalada markaasi ay u adeegsadeen Xuutiyiinta waddankaasi Yemen. Ha yeeshee, Yaxya Sareec oo ah afhayeenka Xuutiyiinta ayaa goor sii horreysay qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in gantaaladan ay ku dhaceen halka uu bartilmaameedka ahaa, islamarkaana ay sii wadi doonaan weeraradan joogtada ah oo Yahuudda ay markaasi la beegsanayaan. Yaxya Sareec iyo sidoo kale guud ahaan muqaawamada islaamiga ee gobolka waxaa haatan ay si weyn u ammaanayaan weeraradii cuslaa ee xalayto Iiraan ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin ee Yuhuudda lagu xanuujiyey, ee saldhigyada badan ee Yuhuudda lagu burburiyey. Waxaana badankooda haatani ay ammaanayaan weerarkan, iyagoona sheegay in ay iska kaashan doonaan sidii Yuhuudda markaasi looga takhallusi lahaa, weeraradana ay sii wadi doonaan ilaa inta Yuhuuddan xagjirka ah ay ka joojinayaan duqaymahan iyo weeraradan ay ka wadaan Gaza iyo sidoo kale dalkaasi Lubnaan, iyo ilaa inta markaasi go'doonka laga qaadayo marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, Israa'iil haatan waxay qorsheynaysaa, sida la sheegayo, in weerar aargudasho ah ay ku qaadaan Iiraan, waxaana taasi ay sabab u noqon doontaa in guud ahaan gobolka uu markaasi dab xoog leh uu ka holco. Waxaana Yahuuddan la sheegayaa in ay qorsheynayaan inay bartilmaameysadaan xarumaha markaasi saliidda ee waddanka Iiraan iyo xarumaha kale ee istaraatiijiga ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee waddankan Iiraan, sida warbaahinta reer galbeedka maanta ay markaasi tabinayso. Saraakiisha qaar ee dowladda Israa'iil waxay leeyihiin Israa'iil weeraradan maalmaha nagu soo aadan ayay qaadi doonaan kadib duqaymihii xooganaa ee xalayto 200 ee gantaallo ay markaasi Iiraan u adeegsadeen oo Tel Aviv iyo magaalooyin kale oo badan oo ku yaallo waqooyiga iyo koonfurta dhulka la haysta ee Falastiin ay markaasi ku beegsadeen. Yahuuddan waxay ku hanjabayaan sidoo kale in ay beegsan doonaan xarumaha nuclearka ee Iiraan, ayna ka shaqayni doonaan sidii ay jawaab culus uga bixin lahaayeen weerarkii xalayto Tehraan ay markaasi qaaday oo haatan sida weyn loo ammaanayo. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xagjirka ee Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa isagana maanta kulan la yeeshay madaxda ugu sarreysa ee ciidamada xagjirka Yuhuudda oo uu ku jira ninka duqoobay ee haatan wasaaradda gaashaandhigga hogaaminaya Yoav Gallant, iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa ee ciidamada xagjirka ee maleeshiyaadka Yuhuudda oo lagu magacaabo Herzi Halevi. Kulankan ayaa markaasi la sheegay in uu ka dhacay xafiis ay madaxdan xagjirka ah ku leeyihiin dhulka hoostiisa, gaar ahaan dhismaha wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Tel Aviv. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in kulankan uu ku soo aaday xilli Netanyahu xalayto uu ku hanjabay in weerar argudasho ah oo aad u xanuun badan in ay ku qaadi doonaan Israa'iil, jawaab cadna ay ka bixin doonaan weerarkii gantaalada loo adeegsaday oo xalayto Tehraan ay markaasi roobka uga dhigtay qaybo badan oo ka mid ah Israa'iil. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Iiraan Mascuud Basakshan ayaa isna waxa uu markaasi sheegay in Israa'iil ay la kulmi doonto cawaaqib xumo iyo sidoo kale weerarkii ugu xumaa abid haddii aysan joojin dembiyada dagaal iyo xasuuqa ay markaasi ka wadaan Qaybo ka mid ah gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan marinka Gaza ee Falastiin iyo waddanka Lubnaan. Mascuud Bazakshan ayaa hadalkan soo jeediyey xilli maanta uu markaasi booqasho ku tegey magaalada Dooxa ee caasimada dalkaasi Qatar. Mascuud ayaa la filayaa in inta uu joogo dalkaasi in wada hadal la xiriira sidii heshiiska labageesoodka ah iyo iskaashiga Iiraan iyo Qatarba uu markaasi ula yeelan lahaa madaxda dowladda boqortooyada ee waddankaasi. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo hanjabaadaha haatan hawada ay isku marinayaan Israel iyo sidoo kale Iiraan. Waxaana si toos ah aad uga daawanaysin Shabelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeena xigan waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.